Soo bax. Xaaladda meeshay ku jirta waxa weeye waa caleema saarka, waa meesha ugu qosolka badan ee waxa weeye waxaan kuu sheegay ay kafadu midna dhulka tegaysa, midna cirkaas ku laalaysa weeye. Sababtoo ah khaliifku hadduu soo baxo, waxaa jirta, maxaan kuu sheegaa, madaxda gobolka qayb ka mida oo waxay uga soo qaybgelayaan 100% bay ka soo qaybgelayaan, lama uma kala hadhayaan, walaa wasiiro walaa madaxweyne, way ka soo qaybgelayaan. Haddii uu Firdhiya soo baxana, qolo kalea, maxaa kuu sheega, kafada cirka geynaysa, qolo kalena keerba kama yeelanayso inuu Firdhiya soo baxayo inuuna soo bixin. Waxaasoo dhan maxaa kuu sheegaa baa socda. Ilaahay nabad ha ku dhameeyo insha Allah binil.
Asad mise Cali?
Cod bay noqonaysaa mise teendaad samaysaan?
Baha 45 way.
Asad iga horreey, ku soco.
45 barlamaan wey, Cali ka horreey, ha 45 way, sister.
Hay hay, bismillah, bismillah. Allah, waxaa igu soo dhacday heestii, magaranaysa, mar baan xasuustaa hees baan arkay mid la yaqaan, waxaa la yidhahdaa tolokan ogaadeena meelaha ka gabiya, isma odhan marbu isma odhan. So aniguna hadda isma odhan Laascaanood baa doorasho lagu qaban, isma odhan Imaaraad baa ku tartami. Marka anigu waan soo dhaweynaya, horumar weeyaan waxani. Magaalada, ma garanaysaa, dhaqaalaheedu kor buu u kacayaa. Malaayiin doolar bayna soo galaysaa. Waxaasoo dhan soo dhaweynaynaa, soo dhaweynaynaa, absolutely. Horumarkay ka mid tahay. Horumarka la gaadhay bay ka mid tahay maanta Imaaraad iyo Qatar mar hadday ummaddii kala wadato. Absolutely waan soo dhaweynaynaa. Anigu laakiin haddaan topic ku socdo, waxaan wataa absolutely Firdhiye. Marka hore Firdhiye mucaarad baan ku ahaa. De ilaa hadda anigu Shiinaan sharaxaya baan saa, Shiinan isma sharaxin, unfortunately. Anigu Shiinaan taageeri lahaa. Ninka waan wataa, waa nin hal adayg waa nin ku Ma sharaxay.
Wuu Shiina wuu issharaxay taa. Anaa kuuba 100% Shiina wuu sharaxay.
Dee bes Hadda anigu Shiinaan wataa, haddaba Shiinaan wataa. Laakiin Shiina hadduu soo bixi waayana waxaan wataa Firdhiye. Waayo Shiina maxaan ku doortay? Horta Shiina waxaan ku doortay, waxaan ogahay inuuna dowladda hadda Firdhiye jirta uun wax badan ka bedelayn. Waxay u badan tahay wasiirada hadda jooga inuu sii daysanayo, sii wadanayo. Siyaasadda Firdhiyana khaarijka ana mucaarad kuma aha, isagu wuxuu la sii shaqaynayaa dowladda hadda Soomaaliya ka jirta iyo, ma garanaysaa, maamulkeena. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay keliya Firdhiye ku dhac buu leeyahay. Firdhiye saddex gobol buu sheegtaa, ilaa haddeer gobolka Sanaag ma tegin. I don't know why, waxyaalaan fahmi waaye weeyaan. Buu hodlay ilaa Taleex, meel walba waa maray, gobolka Sool iyo Cayn, haddana ma tegin gobol dhan Sanaag, gobolka Sool iyo Cayn, haddana ma tegin gobol dhan Sanaag, gobolka Sool iyo Cayn, haddana ma tegin gobol dhan Sanaag. Anuu gaadhay ilaa Jiidali, ilaa meel walba. Marka ninkan waa soo Shiinaan wataa. Firdhiye laakiin waxaad moodaa xoogaa inuu ku jiro yaro taxadar oo waa wanaagsan yahay taxadarku, laakiin waa too much taxadarkiisu haddeer. Laakiin Firdhiye laftigiisa ayaamaha waxaad u malaysa inuu arrintiisa Naag laftigiisa uu gelayo, oo hadda caaqiladii Warsangeli qaar badan baa jooga magaalada Laascaanood. Marka waan wataa. Ayaamaha walaa confusion bay ku dhacay, anoo Shiina wata awal, haddana Firdhiye waxaa la moodaa inuu
Haddana kuwa kale naar naara soo socda la yidhi. Maybe xataa Khaliif ka dhahayaan fariiso dhinac.
Ma khaliifka anigu khaliifka horta
Wallahi laba kala soo socda, been kuma sheegayo.
Ha damay, waan eegaya, waa inay mar hore noo sheegaan bahe.
Haye, ha.
Waa maxay nimanka sharaxaya last minute? What is this? Waxa eeg, maxaanu decision ma anaga samayn karaa? Anaga baa yaabanba. Hadda Shiina meel isku sharaxay maan arag, xataa maan arag meel isku iclaamiyey. Marka anyway, anigu pointkii waxa weeye, khaliifka anigu ma wato. Laakiinse anigu ayaamahan khaliifka aad baan u difaacayay because waxaan aad u necbaa qoladan. Anigu Firdhiye iyo Shiina, to me was same. Firdhiye hadduu yimaadona waa alxamdulilah, oo waxa weeye horumarkii unbaa hore usii soconaya. Shiina hadduu yimaadona anigu I think xukuumaddii iyo wax walba sidii bay usii jirayaan, xoogaa ku dhac buu yeelanayaa.
Waa tiimka eeg. Runta haddii la sheego, tiimkana ee 80% dadkan Firdhiya sawirkiisa ku caaytamta inay adayga joojiyaan, inay ku caaytamtaan sawirka Firdhiya ama ay dhigaan sawirka Firdhiya oo gooni u hadlaan.
Ha, waa dadkaas eeg, dadka anigu kale hadda kale runtii Shiinan watay, haddana like the last few days wallahi mindkaygu waa isbedelay. Firdhiya waxaad moodaa, anigu awal waan ku yara xanaaqsan, waxaan gobol dhan buu dayacay, laakiin ayaamaha waxaad moodaa inuu gobolkii usoo jeestay, inkastoo qolada qaar, qolooyinka qaar ay leeyihiin iska campaignka ku gelaya gobolka, laakiinse I don't know, laakiinse Firdhiya waan wataa.
100% waa campaign inuu Sanaag hadda xasuusto oo hal sana annaga nagu dhahay Hindi baa tihiin.
Anigu Cabdirasaaq
Afiir Cali, sug, ma la dhahay Cali, Cali, Hindi baa tihiin, Sanaag baa radinaysiin, ma xasuutid anu hal sana nagu caayo?
Laakiin mid baan Sayran dhamaystiro.
Wax la dhahaa shir ma qaban karo, kuma dhaco. We not gonna Ma sugi meyno male Cali, ma sugi meyno odayaal TikTok ah oo yimaaday Garawi oo dhahay shir baa imaneen.
Sayran dhamaystiro.
Odayaal TikTok isku sawiray shalay, kuwaasaa shir loo sameynaya.
Ma aan yara dhamaystir, Sayre. Laakiin anigu ninka kuwa kale Shiina iyo marka laga tago Firdhiye, absolutely waxaan kale is sharaxayaan waan ka soo horjeedaa.
Weliba Khaliifka waan ka soo jeeda xataa anigu, laakiinse online dadka kale anigu waxyaalaha aad u wasakhaysan anigu ninkaa kuma qabsanayo iyo kibir iyo edeb darro. Waa nin mujaahida, waa nin dalka iyo dadka wax badan gashtay, laakiinse anigu I don't believe xilligiisa inay tahay. Markii Khaatuma ay lugaheeda isku istaagto oo ay hore 5 sano kale hadda ay sii qaadato baynu ninkaa u baahannahay. Laakiin haddeer time of peace maaha, xilligii nabadda maaha. Ninkan Cabdirisaaq Khaliif nin dagaal maaha, runtaan idiin sheegaya, nin dagaal maaha, ku dhaceeda ma laha, horena uma lahayn. Xaqiiqduna waxa weeye ninkan Cabdirisaaq Khaliif, he was always against dagaal mar walba. 30 sano xilligiisa maa. Marka wuxuu ku fiican yahay xilliga nabadda wax la dhisayo. Maanta Ha,
Okay, Firdhiya ma ku dagaalmaday Sanaag? Goorma ku dagaalmay Firdhiya Sanaag?
Firdhiya, ha.
Wiilasha yaanta way galeene. Bay, please, eeg.
Maya,
Qorilugud, eeg, Qorilugud waa biyihiis loo aasi waysay barkadii biyaha hadduu Qorilugud ayaantii
Dee wala hadda saayir xuquuqda dadka kale dhowr ka fikir duwan. Eeg, eeg walaalay, anigu wallaahi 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 anigu hadda maanta as maalintaa
Adiga haye, ku soco, ma dhihin si shala Dalmar jooga.
Waa naga
anigu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif haddii la doorto waxa weeye waa inaan iska ilowno gobolka Sanaag iyo Cerigaabada, waayo ninkani waa nin aaminsan, isaga iyo Cataashi rag badan ay la mid yihiin, waxay aaminsan yihiin wax walba wadahadal iyo nabad. Xilli nabad iyo wadahadal lama joogo, waxaa la jooga xilligii dagaal, seefaha galka lagala bixi lahaa. Firdhiyana oo waxa weeye isagu xoogaa magarasa arrimo kaluu yara maareynayay dowladnimada lugeeda isku istaagto. Anigu taa waan ku raacsanay, laakiinse kama soo horjeedo in degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag bal qabto, hawsheediina wuu wadaa. Laakiinse ninka Cabdirisaaq Khaliif iyo dadka la dhaho iyagu hawl nabad iyo waxaas ku fiican yihiin dowlad dhiska, waa run. Anigu I actually believe Cabdirisaaq Khaliif xagga dowlad dhiska iyo waxa iyo horumarka, I think wuuba ka yara wanaagsan yahay Firdhiye, laakiinse nin dagaal maaha. Xaqiiqduna waxa weeye wasiir ha laga dhigo, boos kale ha loo baaro, laakiinse madaxweyne uma qalmo xilligan.
Hey, Cabdi Madow waa dagaal doonaysa jeceshiin. Waa hadda asoo dagaalman waa sugayay.
Waa
Waa mahadsantaa, please. Maxaad Asad, maxaad waxaa subxaan Allah.
Fiiri, listen to me.
Firdhiya baalka ma dagaalmoodin, ma Firdhiya hadda dagaalmanayay sababto meel sawirka taagnaa.
No.
Weyn Firdhiya ciyaar ciyaar looguma bixin Firdhiya, cadow Firdhiya.
Haye, safiirka soo baxay.
Walaal, dee Qaybiya dee, dad badan baa sugaya ee Qaybsada hadalka.
Maya walaala.
Asad qaado, Asad, Asad, ha, Asad fadhiya.
Wiilka fakarkiisuu ka hadlay waa sax, wuu saxan yahay. Qofka kale fakarkiisuu ka hadlayaa waa loo deynayaa. Anaga team Cabdirasaaq haddaan nahay iyo habtu wuxuu ku fiican yahay explainkiisa waa arkaysay. Cabdirasaaq dagaal kuma fiicna, kan kuma fiicna ma odhan karto. Cabdirasaaq ninka dagaalka oo dhacaya qalinka ku dagaalamayo ahaa. Marka waxa weeye qofka fakarkiisa u daa. Hadduu Shiino taageersan yahay, yes, Shiino waa taageersannahay, waa la wadanaa, ku dhac buu leeyahay, yes.
Su'aala weydiini leh.
Ma kala fogin de qofkan inankan horta maba kala fogin daa.
Wasalaamu calaykum.
Asad, calaykum salaam, soo dhow. Amiirada.
Horta qof walba fakarkiisa inuu ka hadlo xaq buu leeyahay, lagana dhegeysto, waayo qof walba fakar buu. Qofka Cabdirasaaq taageersan waxaa laga yaabaa inuu diidan yahay Cabdi ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif, qofka Cabdirasaaq taageersanna inuu qof kale diidan yahay. Ana hadda shakhsi ahaanteeda ninka Shiine la yidhaahdo uma arko inuu yacni in dowladnimo inuu matali karo uma arko. Waxaan u arkaa qof wadaada oo yacni wadaadnimo iyo maaragtay daraasaadka ku fiican, laakiin qof maamul daadihin kara waa shakhsi ahaanteeda uma arko. Marka qof walba tiisa inuu maaragtay wuu ka hadli karaa iyadoo aan lagu dhaliilin. Ta kale haddaa usoo noqdo Cabdirasaaq oo kale, miduu ka dhawaajiyey baa jirta Dalmar. Dadka imaanaya xafladda caleemasaarka ama kasoo qaybgalaya, maamulada ha noqdeen, federaalka ha noqdeen, dowlad deegaanka ha noqoto, waxay ku xidhan tahay miisaanka qofka soo baxay ku xidhan tahay. Aniga tayada markaan qiyaaso, ninka ugu saameynka badan ama ugu miisaanka culus Cabdirasaaq weye, sababtoo waa nin yaqaana fakarka isay u fakarayaan iyo siyaasadooda maamulkan argagixisada SNM. Dhinacan kale iyo Muqdishona yani waa nin la jaan qaadi kara. Hadday noqoto siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka gudihiisana, waa qof ku dhiirasho leh oo yani wax diidi kara, waxna yeeli kara, yani amar adag fulin kara. Ninka la yiraahdo, sorry, Firdhiye oo kale waa nin aad u degan. Waqtiyada qaarkood waxaa loo baahan yahay qof yani dadka isku wadi kara, waqtiyada qaarkoodna waxaa loo baahan yahay qof dadka yani sharciga bari kara, waayana sharcigu kuma dhisna tanaasul fara badan, isbaryo kuma dhisan. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in dadka la baro inuu sharcigu adag yahay, dowladnimadu inuu adag tahay, inay wax diidi karto, inay wax fulin karto, yani dadka in fulin lagu soo waxeeyo. Laakiin haddii ay noqoto yani baryootar mar walba ay noqoto in dadka yani loo tanaasulo, way adkaanaysaa dowladnimadu in yani dadku qaataan, in lagu dhaqmo yani sharaynta sharciga iyo dowladnimada. Marka ninka la yidhahdo Firdhiye oo kale ku dhac badan male, isagu mar walba wuxuu ku wadaa oday ahaan iyo tanaasul fara badan uu tanaasulo. Ciyaar haddii aan ka bayaamiyo, dad badan baa iscasilay waqtigii, sorry, Firdhiye. Hal qof uu casilay ma jiro.
Hal qof uu isagu cajilay casilay ma jiro. Intaasoo dhan isagu ma khalad waaweyn inay dhacaan mise waxyaaba yaroo normala, mar walba isagu dhinaca yani tanaasulka ayuu ka eegay. Mid kalena way noqon kartaa, waa laga yaabaa de inagu waxaan hadda arkayn qofka kursiga markaa jooga wuxuu arkayo qof kale ma arkayo. Waxaan ka xasuustaa aan ka daawada YouTube-ka maama Cabdullaahi Yusuf la weydiiyey waqtigii Sheekh Shariif ayaa Sheekh Shariif wuxuu yidhi Cabdullaahi Yusuf waa murtad. Markuu ku fadhiistay Sheekh Shariif kursiga ayaa la weydiiyey. Marka maamulkii madaxnimadii unbaa isbedelay, laakiin Sheekh Shariif xuma bedelin. Itoobiyaankii baa joogay, ajaanibkii baa joogay. Sheekh Shariifna intaas oo dhan wuu ka soo horjeestay, waayo wuxuu arkay inay yihiin cadow, dalkana cadow ku ah, diintana cadow ku ah. Markuu laakiin kursiga ku fadhiistay waxba isma bedelin, int kuwii unba wuxuu arkay kuwo walaala oo la shaqaynaya dowladnimada iyo teetalka Soomaaliya. Marka Cabdullahi Yusuf baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkii shalay kugu sheegay inaad murtid tahay maantana isagaa meesha ku fadhiya. Marka Cabdullaahi si aad u wanaagsan buu jooga, wuxuu yidhi aniguna murtid maahi, Sheekh Shariifna murtid maaha, ee waxa murtidka waa kursiga. Waana sax. Marka mar walba dowladnimadu waxay rabtaa yani adkaysi fara badan iyo ku dhac fara badan. Dad badan baa iscasilay, in qofna muu casilay. Dad baa waxaa jirta qaad iyo xeer noocaasa isku qabsaday. Dowladdu way tanaasul bay samaysay, intaba way tanaasul way madax salaxday yes, xal ahaan baa lagu dhameeyey. Laakiin waxaan qabaanu yani dowladnimadu waxay u baahan tahay nin hadduu yidhahdo nacam aan laa oran, khalad ba ha noqoto. Yani dowladnimadu waxay u baahan tahay qofka ka soo horjeesta maamulka iyo dowladnimada xabad in madaxa laga dhufto, yacni in dadka la baro sharciga iyo maamulka iyo kala dambeyntu inay wax adag tahay aan cidna hor istaagi karin. Teeda kale waxaa qabaaba garaadada maamulkan marka la dhiso intii la shiriyo in lagu shiriyo cid allaale ciddii dowladdu kasoo horjeesata in waxa weye hal meel looga soo wada jiro, in la iskugu tago. Tusaale ahaan, for example, doorka dhowr waqtiga Islaamiga kabacdi waxay samaysteen ciddii kasoo horjeesta maamulka ay samaysteen in layskugu tago, hal meel lagu wada soo jeesto, maadaama ay dadku qabaayil yihiin, maadaama qabaayil walba ay hub leeyihiin. Yani hubka ay dowladdu leedahay iyo inta ay leeyihiin qabaa'ilku waxaa fara badan qabaayilka. Waayna ma jiro maamul goboleedyada Soomaaliya hub ay dowladdu leedahay ma jiro. Yani dowladda waxaan ka wadaa maamulka halkaa ka jira. Tusaale ahaan dee Fardhiya hadduu hub soo iibiyo, gacanta wuxuu u gelinayaa marka jifadiisa qof ka mid a. Sidii Soomaaliya ka dhacdayba. Tusaale haddaan soo qaato Puntland oo kale, waxaa yimi Faroole, wuxuu hub intuu maamulka joogay wuxuu hubkuu ka tegay gacanta u geliyey wiilkii adeerku yahay. Danay oo kale hadduu meesha ka tago, hubkuu iibiyey wuxuu gacanta u gelinayaa qofka isaga ugu dhow, weliba jifadiisa adeer uu yahay ama walaalkiisa. Marka waxaan qabaa anigu Cabdirasaaq inuu yahay qof yacni miisaan badan leh kasoo qaybgalka bedelidda siyaasadda, hadday noqoto dhinaca gudaha iyo hadday noqoto tan federaalka, hadday noqoto tan idoorka. Qofka maanta ay dhigi karaan allayle waxaad kala kulmasaan adadeeg fara badan ama waxa weeye inuu aad idinla jaajgareeyo waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Tan gudaha hadday noqotona yani qof ku dhac badan leh oo tanaasulka haddii wax lagu xallin waayo yani fulin leh oo fulinaya inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif. Ninka Shiina haddaa usoo noqdo, isaga waxaan oran lahaa adeerow, malcamadahaagii iyo dugsiyada isku noqo, sababtoo teetal inuu qof maamulo, teeda kalena inay bini'aadanku wax.